Maanta waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Suuriya. Galbeedka waddankaasi, gaar ahaan dhanka koonfureed, ayaa lagu soo warramayaa in tan iyo 48-kii saaci lasoo dhaafay xiisada culus ay ka aloosnaayeen. Wax loogu yeeray haraadigii Bashaar al Asad ayaa la sheegay inay halkaasi ka abaabuleen. Khubarada waxay ku macnaynaysaa tani inay tahay afgembi laisku dayey in xukunka lagaga tuuro Axmed al Sharaac, islamarkaasna la soo abaabulay. Taageerayaasha Axmed al Sharaac ayaa si weyn waxay u aaminsan yihiin arrimahan inay ka dambayso Israa'iil. Sidoo kale waxaa la leeyahay, bacdima ay ku lug leeyihiin Calawiyiinta Shiicada, Iiraan kama marna arrimahani. Inkastoo haatan xaaladda lagu soo warramayo in caadi laga dhigay, haddana dhimashada dhaawac ba'an ayaa dhacay. Saacadihii lasoo dhaafay ciidamo aad u fara badan ayaa ka imaanayay laga soo bilaaba Xalab, Xumus iyo sidoo kale Idlib. Waxaa kaloo wararku sheegayaan in ciidamo aad u fara badan halkaasi loo daabulayo. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey wakaaladaha wararku ay qorayaan. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada ammaanka ee Suuriya ayaa Jimcihii daboolka ka qaaday, waa maante, in la sugay ammaanka magaalada Ladaakhiya, taasi oo qayb ka ah howlgal ballaaran ah oo militariga iyo hadaha ammaanku ay fuliyeen kana fuliyeen xeebaha galbeedka Suuriya, kadib weeraro ay fuliyeen kooxa daacad u ah nidaamkii hore ee Bashaar al Asad. Wararka ayaa sheegaya in tobaneeyo dagaalyahanina la dilay intii uu socday iska horimaadka. Taliyaha booliiska Ladaaqiya, Korneel Mustafa Sabuux, ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira in magaalada haatan la xasiliyey, go'doomintii lagu hayay xarumaha ammaanka iyo militarigana la qaaday, islamarkaasna haraadigii xukunkii hore laga saaray magaalada. Korneel Mustafa waxa uu farta ku fiiqay in ciidamada militariga iyo kuwa ammaanku ay bilaabeen nadiifinta magaalooyinka Jabaalah iyo Qardaaxa oo ku yaala mayiga Ladaakiya, iyagoo halkaana ka sifeeyey xubnaha ka haarsan xukunkii hore. Sidoo kale taliyaha howlgalka ammaanka ee magaalada Tartus ayaa u sheegay Aljaziira in ciidamadoodu ay la wareegeen gacan ku haynta magaalada, ayna bilaabeen inay ku fidaan xaafadaha, islamarkaasna ay qorshaynayaan howlgallo ballaarana oo lagu sifaynayo deegaanadaasi. Waxa uu sheegay in ciidamada Suuriya ay dileen tiro badan oo ka mid ah kooxaha taageersan xukunkii hore, islamarkaasna ay gacanta ku dhigeen hub iyo rasaas, kadib dagaallo ay la galeen maleeshiyaadkan jidadka xirtay, gaar ahaan waddada isku xirta Xumus iyo xeebta. Waxaa saakay gaarada magaalada Ladaakiya iyo Tartus iyo weliba Jabalah ciidamo aad u fara badan oo ka kala yimid Idlib, Xumus, Xalab iyo gobollo kale, waxaana la sheegay inay xoojinayaan ciidamada halkaasi ku sugan. Xigasho kale oo dhanka ammaanka ayaa wakaaladaha wararku waxay sheegayaan in ciidamada Siiriya gudaha ay u galeen magaalada Panais oo ku taala miyiga Tartus, halkaasi oo la sheegay in laga bilaabay howlgalla sifayna. Howlgallada militari ayaa xalay waxaa lagu soo warramaya inay xoogaysteen kadib markii bandow la soo rogay. Bandigo ayaa ka dhaqan galay magaalooyinka Ladaakiya iyo Tartus. Subaxnimadii horena waxaa la sheegay bandowga in la laalay. Tallaabadani waxay daba socotay weerar dhimasho badan dhaliyey oo ay fuliyeen kooxaha taageersan nidaamkii Bashaar al Asad, kuwaasi oo dilay 15 askari, halkaa 11 kalena la sheegay in la dhaawacay. Dowladda Suuriya waxay ku tilmaamtay weeraradaasi inay ahaayeen kuwo si isku xiran loo fuliyey. Xaaladda ugu dambaysa waxay imika sheegaysaa in jawigu uu caadi ku soo laabanayo. Macluumaadka sidoo kale waxaa ka mid ah in la leeyahay waxaa la dilay ilaa iyo 40 dagaalyahano daacad u ah Bashaar al Asad. Xogahan sidoo kale waxaa ka mid ah intii lagu jiray howlgalka shala galab waxaa gacanta lagu dhigay Major General Ibrahim Xawiija oo horey u ahaan jiray taliyaha sirdoonka ee ciidamada cirka ee Suuriya. Wakaaladda wararka ee Siiriya ee magaceeda loo soo gaabiya Sana ayaa sheegtay in ninkan uu mas-uul ka ahaa boqolaal dilal qorshaysan oo ay fuliyeen ciidamadii Xaafid al Asad. Dhinaca kale, ciidamada dowladda Suuriya ayaa la sheegay inay xoojiyeen joogitaankooda xadka Suuriya iyo Ciraaq saacada ka hor intaa lagu dhawaaqin bandowga magaalooyinka Ladaaqiya iyo Tartus. Tilaabo ayaa waxaa la sheegayaa in loo qaaday sidii loo xoojin lahaa ammaanka xadka, waxaana wararku taasi ay ku darayaan in sidoo kale dibadbaxyo ay ka dhaceen halkaasi, kuwaasi oo lagu taageerayo howlgalka lagu sugayo ammaanka. Wixii warar ah ee ku soo kordha xaaladda waddanka Suuriya intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Haatan aynu eegno meel kale oo xiisad ay ka aloosan tahay iyo weliba dagaallo. Waa dagaalka waddanka Ukraine. Saacadihii lasoo dhaafay Ukraine waxay ka qaylisay weeraro culus oo Ruushka soo qaaday. Haddaba gobolka Kursk ayaa dagaalka xooggiisa saacadihii lasoo dhaafay oo ka dhacay.
Ciidamada Ruushka ayaa waxaa la sheegaya inay hareereeyeen ciidamo aad u fara badan oo ah kuwa Ukraine ee galay gobolkaasi bishii Agost ee sanadkii aynu ka soo gudubnay. Haddaba aynu eegno wararka ugu dambeeya ee warbaahinta ay halkaasi ka soo tibinayso. Ilawareedyaha ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Ruushku ay jebiyeen ciidankii Ukraine ee jiidda hore ee dagaalka ee Kursk, islamarkaasna go'doomin lagu sameeyey ciidamada Ukraine. Dhinaca kale, militariga Ukraine ayaa waxay shaaciyeen inay adeegsadeen markii ugu horreysay diyaaradaha dagaalka ee Faransiiska ee Mirage 2000 si ay uga hortagaan weerarka Ruushka. Diyaaradahaasi ayaa dhowaan Faransiisku waxa uu siiyey Ukraine. Ciidamada cirka ee Ukraine ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen in xalay la soo riday 34 gantaal iyo 100 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo Ruushka uu soo diray jiidda hore ee dagaalka ee gobolka Kursk ee gudaha Ruushka. Sida ay sheegayaan falanqayaasha dagaalka, xaaladda ciidamada Ukraine ee jiidda hore ayaa si xawli uga sii daraysa kadib markii ciidanka Ruushku ay soo qaadeen weerar rogaal celis ah oo ay ka bilaabeen xadka. Waxaana la sheegayaa sidoo kale inay go'doomiyeen deegaanka la yidhahdo Sudzha oo ay ku sugan yihiin ciidamada Ukraine. Warbixinada la helaya waxay sheegayeen in ciidamada Ruushku ay ku guulaysteen inay jebiyaan difaaca Ukraine ee gobolka Jiovo, islamarkaasna ay u gudbeen in ka badan 5 kilomitir. Waxaana la sheegayaa in haatan la jaray waddadii ugu muhiimsanayd ee sahayda u soo maraysay ciidanka Ukraine oo ku dhow magaalada istaraatiijiga ah ee Sudzha. Tani macnaheedu waxay noqonaysaa in ciidamada Ukraine ee ku sugan Kursk ay kala qaybsamaan oo laba qaybood u qaybsamaan. Waxaana la sheegayaa inaysan isku dheelitirnayn, islamarkaasna hal waddo oo keliya u hartay oo sahayda u soo marto. Ruushkana waxaa la sheegayaa inuu haatan ku jihaysan yahay waddadaasi, si joogto ah ayuu ugu duqaynayaa magaalada Sumi dagaal diyaaradaha daroonka. Falanqayaasha dagaalka ee Ukraine ayaa iyaguna waxay ka digayaan xaaladda ciidanka Ukraine ee Kursk ku sugan, waxaana la sheegayaa in halkaas ay kasoo fool leedahay masiibo culus. Qariirad uu daabacay website si weyn ula socda dagaalka Ukraine ayaa waxay muujinaysaa ciidanka Ruushka oo si buuxda u go'doomiyey inta badan ciidamadii Ukraine ee gobolka Kursk, waxaana la sheegayaa in laga jaray xagga xadka. Warbixinno kale waxay sheegayaan in dagaaladu ay xoogaysanayeen saacadihii lasoo dhaafay. Isla wararkan, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa maanta baaq culus soo saaray, waxaana uu dalbaday xabad joojin cirka iyo badda ah oo laga hirgeliyey Ukraine kadib markii Ruushku uu duqayn ba'an u geystay xarumaha tamarta laga dhaliyo. Tillaabooyinka ugu horreeya ee lagu dhisiyo nabad dhab ah waa in lagu qasbo isha keliya ee dagaalkan oo ah Ruushka si uu u joojiyo weeraradan, ayuu yidhi Zelenski oo fariin ku qoray baraha bulshada. Waxaa ugu baaqay in la joojiyo isticmaalka gantaalada fog iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee droniska. Ukraine Jimcihii waxay sheegtay in Ruushku Khamiistii iyo Jimcihii uu ku soo weeraray 58 gantaal oo ah nuuca cruise-ka iyo 194 diyaaradaha daroonka. Ciidamada Ukraine ayaa iyaguna waxay sheegeen inay soo rideen diyaarado iyo weliba gantaallo. Markii ugu horreysay ciidanka Ukraine waxay sheegeen in dagaalka ay u adeegsadeen diyaaradaha dagaalka ee Mirage 2000 oo ay Faransiisku siiyeen Ukraine, waxaana ay sheegeen in ciidamada cirka Ukraine haatan diyaaradahaasi ay adeegsanayaan. Waa tahay, markan aynu eegno war kale oo dhiilo xambaarsan. Ilaa iyo 200 oo muhaajiriin ah ayaa waxaa la sheegayaa in lagu laayahay xeebaha Yeman iyo Jabuuti. Wakaaladaha wararka oo warkan goordhaweyta soo tuuray, hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan socdaalka ee magaceeda loo soo gaabiyo IOM ayaa maanta waxay sheegtay in 186 qof lagu laayahay xeebaha Jabuuti iyo Yeman kadib markii ay la degeen afar doonyood oo dadkaasi ay ku safrayeen. Waxaa lagu soo warramaya in haatan la baarayo sidii lagu heli lahaa dad ka samata baxay masiibadan oo la sheegay inay ka dhacday xeebaha labada wadan u dhexeeya. Hay-addu waxay intaasi ku dartay in wada shaqayn la samaynayo maamulka deegaanka si tallaabo loo qaado. Afhayeenka IOM Tamiim Elayan ayaa waxa uu sheegay wakaaladda wararka ee AP in laba shaqaalaha oo ka mid ah shaqaalihii doonta rogmaday ee Yaman gaarkeeda kula rogmatay ay badbaadeen, balse waxaa la la'yahay 181 tahriibayaal ah iyo shan shaqaale Yaman ah oo doonyaha waday. Dhinaca kale, laba doonyood oo kale ayaa lagu soo warramaya inay ku rogmadeen agagaarka xeebaha Jabuuti, waxaana la sheegayaa in meydadku ay daadsan yihiin halkaasi, waxaana la helay meydad. Sida ay sheegtay IOM, inta u dhaxaysa Yeman iyo Geeska Afrika 585 qof ayaa naftooda ku waayay tahriib ahaan sanadkaynu ka soo gudubnay ee 2024. Warbixintu waxay sidoo kale sheegaysaa in sanadkii hore Waa sanadkii kasii horreeyey ee 2023, 6000. Aan ku celiyay halkan tirada. Sanadkii kasii horreeyey ee 2023 waxaa la sheegayaa 60,897 muhaajiriin Afrikaan ah inay galeen Yaman, kuwaasi oo ka yimid dhanka Etoobiya iyo Soomaaliya, iyagoo maraya safar badeed oo aad halis u badan. Waa tahay, xagga Suudaan aynu eegno. Dhowaan magaalada Nairobi waxaa jabhadda RSF iyo xogo kale ay ku dhiseen dowlad ay sheegeen inay ka hareer dhisayaan dowladda imika Suudaan ka jirta. Haddaba Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa arrintaasi war kulul ka soo saaray saacadihii lasoo dhaafay. Arrintan waxaa soo dhoweysay dowladda waddankaasi Suudaan. Cabdifataax Mawlid Xaaji ayaa soo jeedinaya warbixin arrimahani ku aadan.
Dowladda Suudaan ayaa soo dhoweysay bayaan uu soo saaray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasoo si cad u diiday saxiixa xeer lagu dhisayo dowlad kale oo laga hareer dhisayo dowlad kale gudaha dalka. Saacadihii lasoo dhaafay, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa walaac ka muujiyey iskudayada lagu dhisayo maamul kale oo ka madax bannaan dowladda rasmiga ah ee Suudaan. Bayaanka Golaha Ammaanka ayaa xusay in tallaabada lagu dhisayo maamul kale ay keeni karto sii xoojinta dagaalka iyo xasilooni daro hor leh. Sidoo kale, Golaha Ammaanka wuxuu xaqiijiyey in xubnihiisu ay ka go'an tahay in la dooro madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Suudaan. Bishii Febraayo ee lasoo dhaafay, dowladda Suudaan waxay dib ugu yeertay safiirkeeda u fadhiya Nairobi, Kamaal Gibara, iyadoo ka caraysay tilaabada Kenya ee ku martigelisay kulamo, kuwaasoo ay ka qayb galeen quwado siyaasadeed iyo hogaamiyaasha ciidanka gurmadka degdega ah ee RSF, loogana hadlayay dhismaha maamul kale oo ka madax bannaan dowladda Suudaan. Kenya ayaa sheegtay in kulamadaasi ay ka mid yihiin dadaalkeeda lagu doonayo in lagu xaliyo dagaalka Suudaan, iyadoo si dhow ula shaqaynaysa Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika, waa sida hadalka ay u dhigtay. Afhayeenka xukuumadda Suudaan ahna wasiirka warfaafinta, Khaalid Al Aysar, ayaa sida ay sheegtay wakaaladda wararka rasmiga ah ee Suudaan, Sunna, wuxuu yidhi: Dowladda Suudaan waxay soo dhoweynaysaa bayaanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee diidaya saxiixa xeer lagu dhisayo maamul kale oo laga dhiso dalka. Al Aysar wuxuu ammaanay xiisaha Golaha Ammaanka uu u hayo xaaladda Suudaan iyo taageeradiisa dadaalada lagu raadinayo nabad iyo xasilooni iyo ilaalinta midnimada iyo madax bannaanida dalka. Wuxuu ku celiyey in dowladda Suudaan ay ka go'an tahay xal u helidda dagaalka iyadoo la ilaalinayo midnimada dalka iyo dhulka Suudaan, si loo gaaro riyada shacabka Suudaan ee ah helitaanka nabad, dimuqraadiyad iyo horumar. Al Aysar wuxuu xusay sida ay dowladdu uga go'an tahay iskaashi caalami ah oo lagu taageerayo dadka ay saamaysay colaadda iyo sida ay u diyaarsan tahay inay fududayso gaarsiinta gargaarka bani'aadantinimo. Tan iyo bishii Abriil 2023-ka, ciidamada militariga Suudaan iyo kuwa gurmadka degdega ah ee RSF ayaa dagaal ku dhex marayay dalka, taasoo sababtay in ka badan 20,000 oo qof oo dhintay, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay iyo hay-adaha maxalliga ah. Ku dhowaad 15 milyan oo qof oo barakacay iyo qaxooti noqday. Cilmi baaris ay sameeyeen jaamacado Maraykan ah ayaa qiyaastay in tirada dhimashada ay gaari karto 130,000 oo qof. Dowladda Suudaan ayaa weli dadaal ugu jirta sidii xal loogu heli lahaa dagaalka.